بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبال علينا يا رب العالمين. Waxaan ugu dambeeyey sheekhu raximahullah kitaabkii saa'ilkii markaa weydiiyey inuu talkhiisiyo ama uu ururiyo axaadiista, kitaab ugu ururiyo si uu xifdiyo oo ugu camal falo, isagoo sheegay tikraar iyo dee wax lasoo celceliyo na inuu ka ilaaliyo, isagoo ku cileeyey taasi inay ka mashquulinayso wixii markaa dee loo qastiyeyey ama uu doonayey inuu u qastiyo oo ahaa inuu cilmigii fahmo iyo inuu masaa-ishiisa ku sugan ee fiqiga ah uu istimbaado ama la soo baxo. Taas ayaa nugu dambeysay. Wuxuu sheekh raximah allahu tacaala: waliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta ay sa'altaniihi aada i weydiisay, akramaka allaahu, Ilaahay ha ku karaameeyo oo cilmi naafica oo wanaagsan Allah subxaana wa tacaala kugu karaameeyey, xiina markii rajactu aan ku laabtay ilaa tadabburihi, kaa ka fikirkiisa iyo u fiirfiirsigiisa markii aan ku laabtay, iyo wamaa kii ta'uulu ay u laaban doonto bihi ay ilayhi xaggiisa alxaalu xaal, xaalku wuxuu ku dambayn doono waa xaalka talkhiiska ee in shaa allahu ilaahay hadduu doono caaqibatun baa u sugnaaday. Mubtadiya waa kaa weyn, waayo khabarka jaaraamjuurka taqadumay ayaa khabarkii ah. Caaqibatun baa u sugnaatay maxmuudatun lama hadiyo, iyo wa manfacatun nafci iyo manfaco mawjuudatun jirta oo talkhiiska haddii laga helayo. Sheekhu raxmatullaahi calayhi dalabka saa'ilku markii uu weydiistay waxaad mooddaa hore markiiba inaan ugu dhaqaaqay, laakiinse markii dambe markii uu ka fikiray wuxuu ogaaday markaasi in dee nafcigu ku jiro, xidhib dambena inuu yeelanayo oo la mahadiyo oo dee isagaa u soo laaban doonta, nafci mawjuudana inuu jiro oo guud ahaanba laga helayo, oo qofku markaa dee taaliifka ama cilmiga sugiddiisa xataa cidaadka oo keliya ayaaban wax yar ahayn oo nafciga isagoo khaasatan uu ka helayo. Markaa wuxuu yidhi markaan arrintaa ku laabtay ka fikirkeeda waxaan ogaaday talkhiiskaas inuu yeelan doono qasdi wanaagsan iyo xaalad fiican iyo sha'ni iyo ma'aal wanaagsan inuu yeelan doono ayaan ogaaday buuri. Wuxuu ihi waliladii kii sa'alta ay sa'altanihi aad i weydiisay akramaka allah, xiina markii rajactu aan ku laabtay ilaa tadabburihi ay ilaa ta'amulihi wa tafakurihi, markii aan ka fikiray fikirkiisa aan ku laabtay iyo kayfiyada markaasi uu yeelan doono aan ku dadaalay eegmadiisa, iyo wamaa kii ta'uulu ay tarjicu ay u laaban doonto bihi ay ilayhi alxaal, xaalku u laaban doono oo xaalku wuxuu waa xaalu talkhiis, talkhiiskan xaalkiisa aada i weydiisay iyo sha'nigiisa iyo ma'aalkiisa marka taa ku laabtay in sha allah caaqibatu baa usugnaatay maxmuuda iyo manfacatun mawjuuda laga heli doono. Wuxuu hi markaa wadanantu waxaan u maleeyey xiina markii sa'altani aada i weydiisay tajashuma daalika, arrintaa isku kalifkeeda yani tashashumka waxaa la yidhahdaa waa atakalluf, wixii markaasi la isku kalifo. Waxaana yidhahdaan walaa yakuunu ilaa fi iqtixaami maa huwa wacir, mana noqdo ilaa shay dee adayg badan oo culus oo markaa cidhiidhiya inuu qofku isku qaado oo isku maqiiqoon mooyaane. Tusaalahaan waxay yidhahdaan marka buurahoo kale meelaha figta ah la fuulayoo kale taasoo kale ayaa ay lagu isticmaalaa. Waxaana loogu jeedaan kolley dee kitaabka siyaaqadiisa, kitaabkan uu siyaaqaynayo iyo dariiqada markaa imaam Muslim uu alifay marka la eego dee arrin markaa sahlan maaha oo qof walba uu karayo, laa licumuumi innaas walaa likathiirin min khawaasihim. Dadka guud ahaan markaad eegto iyo xataa khaaskoodaba dee waxa la kari karan ma. Taana waxay tusinaysaa kitaabka markaad cinaayo u yeelato o aad eegto baraacada sheekhu uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacala uu ku arsaaqay. Markaa wuxuu wadaanta waxaan u malixina sa'altanii markaad i weydiisay tajashuma daalika, arrintaa la imaatinkeeda iyo mashaqadeeda inaan isku kalifo waa talkhiiska ee waxaan ogaaday an low cuzima lii ay an hushaaniye low cuzima lii ay low qudira lii, haddii lai qadari lahaa.
Calayhi ay calaa dalika talkhiis, talkhiiska haddii lai qadari lahaa oo waqudiya lii lai xukmin lahaa tamaamuhu, dhammaystirkiisa inaan taam yeelo talkhiiska ah oo intaan bilaabo haddana taam yeelo, kaana inuu ahaan lahaa awalu man qofka u horeeye yusiibu uu gaadhayo asiibayo hu isaga nafcu daalika. Yusiibu faacilkeeda waa nafcu daalika daawe kaa talkhiiska nafcigiisa inuu asiibayo iyaaya aniga khaasatan khaasaati khaasaantay qabla kayri ay qabla wusuulihi ilaa kayri intaanu qayrkayba gaadhin oo minaas dadka markaa ka mid. Halkana wuxuu tilmaamay uun arrintaa uu marka horeba yidhi waan ku laabtay oo waan ka fikiray, ayuu haddana markaa su-aashiisii yidhi waxaan u maleeyey ficilka haddaan la imaado tasashumka. Waxaa kaloo halkan leeyihiin muraadka uga jeedaa waxa weeye waa mujaradu ficilun, inkastoo ficilku aanu ka maqnayn dee mashaqo iyo markaa dhib aanu ka marhnayn, haddana arrintaas samaynteeda unbuu ujeeday inuu sameeyo. Xiina sa'altanii ficla daalika un arrintaas samaynteeda inaan la imaado oo aan sameeyo waxaan u maleeyey an low cuzima lii calayh, haddii lai qadari lahaa oo dee talkhiiska inta lai qadaro aan la iman lahaa oo aan taam yeeli lahaa, qofka u horeeya nafci ka helaya inaanay ahayn. Oo taa wuxuu la jeedaa dee wixii marka soo ururinta uu soo ururinayo, muraajacada iyo laabanka dadka ahlumacrifada uu ku laabanayo, intaas wax yar maaha. Oo qofku hadduuba kitaabba dee uu dhigayo isagaaba marka u horeeya nafci ka helaya. Waayo cidaadkan wax yar maaha, diyaarinta qofku uu diyaarinayo intaasoo kutubo kala duwan uu eegayo, wixii markaasi dee nafci iyo majhuudkiisaas ka yimaada isaga usoo laabanaysa, cid kaleba intaan eeginba. Marka wuxuu leeyahay waxaan ogaaday markaasi haddii lay dhammaystiri lahaa qofka u horeeya nafci ka helaya anigana tahayba, oo xag cilmi waan ka helayaa, xagga aakhirana ilahay baan sababa kaga rajeynaya, cid kaleba la iska daayo. Halkan waxay ka hadlaan culimmadu oo malaa sharaxa hadda Muslim baa iskaga sugan, Ibn Salaaxna kiisa aan ku arkayay siyaanadiisa iyo Sanuusi laftigiisa oo mukmal ikmaalka uu leeyahay, dhammaan laftiga cusima ayay ka hadlaan. Marka laftigan uu sheekhu isticmaalay allow cuzima lii calayh, waa dacayntu way damisantahay saa inoo muuqata, sida daahirkana faacilku wixii loo isnaadinayo ficilkii asal ahaan waa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka arrintaa way tacqiibiyaan oo waxay leeyihiin laa yusnadu alcazmu ila Allahi tacala subxana wa tacala, Ilahi subxana wa tacala casmi looma idaafeeyo. Sababto waxay leeyihin ku cileeyaan waxa casmiga markaba ka soo qalbiga u soo degdegaya waxa weeye dee wax khaadirka ama dihniga lagu tasmiiminaya markaasu inta lagu tasmiimiyo, laakiin hore aanu jirin oo qofku markaa uu la imanayo. Lidaalika markaas waxay ku fasiraan jasmi bacda taradud, inuu qofku jismi la yimaado intuu taraduday kadib. Taana waxay leeyihin waa muxaal fii xaqihi subxaana wa tacaala. Laakiin waxay kaga jawaabaan uun muraadka loo jeeda halkan inay tahay uun low cuzima lii ay low suhila lii sabiilu lcasmi, casmiga sabiilkiisa haddii lai sahlo ama lai fududeeyo. Marka waa majaas bay leeyihin min baabi tacbiir bimusabab can sabab. Lakiin waxaan leenahay un inkastoo cibaarooyin kala duwan ay ku fasirayaan oo qaarkood iraada ay ku fasirayaan uu jeedo, qaarna ay leeyihiin macnu waxa weeye ilzaam oo kale, low ulzimtu oo kale buu ujeedaa. Aimada qaarkood waxay leeyihiin horto cuzima iyo qudiya labada ficilba majhuul bay banaysan yihiin, faacilkuna runtii dee waa Ilahi subxaana wa tacala. Oo waxay ka dhig iyagoo yidhi isagoo yidhi low cazama Allahu lii ama low qada Allahu lii, hadduu Ilahi subxaana wa tacala ii qadayn lahaa tamaamkiisa. Idaafaduna halkan dee Ilahay subxaana wa tacala loo idaafeynaya. Su-aasha waxay tahay uun kitaabka iyo sunnaha nebiga ma laga helaya? Kitaabka ma ku sugan tahay casmi Ilahay subxaana wa tacaala loo idaafeeyey? Sunnaha nebigana ma ku sugan tahay? Hadda marka makhluuqa loo eego, xagga makhluuqa marka la eego, waxay yidhaahdaan yacni casmigu waa marxalad ka horeysa tanfiidka. Oo shaygu marka qofka marka hore waxbuu dee go'aamiyaa, markuu wixii uu go'aamiyey kadib buu la yimaadaa maxay fulintii inuu sameeyo. Marka way dhacdaa markaa qofku isagoo dee wax go'aansaday haddana inuu sameeyo iyo inaanu sameynba way dhacdaa. Marka Marka waxay leedahay arrinta noocaas oo kale Ilahay ma lagu sifayn karaa mise laguma sifayn karo? Su-aasha meesha waa taas wey. Marka culamada qaarkood waxay deliishanayaan, khaasa qolooyinka banaynayse oo Ibnu Taymiya iyo ay ka mid yihiin, xadiis Muslim ku sugan oo min xadiis Umu Salama ah. Umu Salama markii odaygeedii uu geeriyooday Abi Salama, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa uu yimid, waxaana ugu duceeyey in isdhaahdo Ilaahay inuu ugu ciwado qof uga khayr badan markaasi Abu Salama. Deedna waa isweydiisay, waxay tihi: "Man khayru min Abi Salama wahuwa saaxibu Rasul sal alay wasalam?" Yaa ka khayr badan Abu Salama oo ah dee nebiga saaxiibkiisa? Deedna maxay tihi markii dambe? "Uma cazama Allaahu lii faqultuhaa." Ilaahay subxaana wa tacaala ii go'aamiyey. Casmigii maxay u tiirisay? Ilaahay subxaana wa tacala. Deedna waan idhi bay tihi. Taas waa mid ay cuskadaan. Waxaa kaloo ay cuskadeen aayadda fii suurati Ali Cimraan ku jiran ee maxay ah? "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Faidaa cazamta, haddaad go'aamiso wey, aad go'aansato waxaa bacda almashhuura aada la tashatay kadib, fatawakal cala Allah, Ilahi subxaana wa tacaala tala saaro. Fii bacd alqiraa'aat maxaa dhacday? Bidami taa, taadoo la damiyo, waa maxay ah? "Faidaa cazamtu fatawakal cala Allah." Marka waxay leeyihiin halkaana waxaa soo arooray markaasi intaada la damiyo. Markaa labada arrimood unba baabkan laga helay isagoo markaas laga hadlay. Marka Sheekh Islaam wuxuu leeyahay fataawihiisa laba qowl ba markaa jira masalada markaad eegto. Mid waa manci la manciyayo inaan Ilaahi subxaana wa tacala loo tirin karin. Waxaan ugu tiriyaa qaadigii markaa Abubakar ee Baaqilaani ku macruufka ah, faqiihii reer Maalik, waana ninka iskale Icjaas Alqur'aanka iyo kitaabkan Ataqriib fi Usuul Alfiqi, iyo qaad oo 403dii geeriyooday, iyo nin la yidhaahdo Alqaadi Abu Yacla Maxamed ibn Xusein oo isna faqiih xambali ahaa oo usuuli ahaa oo qarnigii shanaad bartamiisa geeriyooday, oo mu'alafaad badan oo la dee axkaam alqur'aanka iyo Alcudda fi Usuul Alfiqi iyo kitaabka Cuyuun Masaa'ili, dhammaantood raggaas uu tiriyaa. Marka waxaa kaloo markaasi qowlka labaadna ah aljawaasu, waxaan yidhahda huwa alasax, kaasuu markaa raajix yeela. Marka isagoo adilada markaa daliishanaya, marka wuxuu leeyahay waa loo tirinayaaye Ilahi subxaana wa tacala waxaa loogu tirinayaa calaa maa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sida sifaatka kaleba Ilahi subxana wa tacala loogu sugo ayuunbaa loogu sugaya. Wuxuu yihi marka: wadanantu, waxaan u maleeyey, xiina sa'altani, markaad i weydiisay, tajashuma daalika, arrintaa inaan sameeyo oo aan isku kalifo, waa talkhiiskee, an low cuzima lii, haddii lai qadari lahaa aniga, calayhi ay calaa haada talkhiis, talkhiiskaa oo qudiya lii tamaamuhu, tamaamkiisana la ii xukumin lahaa, kaana awalu man, qofka u horeeya wuxuu ahaan lahaa, yusiibuhu, uu haleelo, nafcu daalika, kaa nafcigiisu, iyaaya aniga, khaasatan, gaar ahaantii, qabla kayri, kayriga ka hor oo min annaas dad ka mid a. Waaye liasbaabin kaiira, laamtu waxay cillo u tahay inamaa kuntu awal man yusiibuhu nafcu dalik, waxaan ku noqday nafcigaa qofka u horeeya uu asiibayo waa liasbaabin, asbaab iyo umuuro, kaiiran, fara badan, taasoo yaduulu, uu dheeraan doono, bidikrihaa ay bidikri tilka alasbaab, asbaabtaa sheegsheegeeda iyo tirinteedaba, alwasf, hadalka iyo kalaamka aan ku sheegayaay wuu dheeraan doonaa. Ilaa laakiin ana jumlata dalika, arrintaa jumladeeda waxay tahay, jumlata dalika waxaa loo jeedaa ana khulaasata dalika, arrinkaa khulaasadiisu waxa weeye iyo xaasilkiisu, ana dabda alqaliili, in yar oo la dabdiyo oo min hada shaani, cilmigan ka mid ah, iyo waitqaanahu ay waitqaana alqaliili, in yar oo la itqaaniyaayey, aysaru, iyada ayaa u fudud oo u sahlan, cala almar'i, mar qofka, min mucaalajati alkaiiri ay min mudaalabati alkaiir, in badan oo uu dalbo oo minhu, min hada shani ka mid ah. Sheekhu waxaa inoo sheegayaa raxmatullaahi calayhi in nafciga arrintan isaga u soo celinaysaay uu ku cilaynayo asbaab fara badan. Waa asbaab badan bari iyo umuuro badan oo aniga khuseeyo oo iga khaas yeelaya dadka, laakiinse haddaan tiri asbaabtaasi de way dhaaranaysaa buu lihi, way dhaaranaysaa. Macnaha bidikri hada wuxuu la jeedaa waa dikruhu calaa sabiili tafsiil lee, waa kanoo calaa sabiili jumla waabuu sheegayba oo inoo soo tilmaamay, laakiin haddaan sii tiriyo oon tafsiil iyo tacdaad aan ku sameeyo, hadalkii aan ku sifayn lahaa aan ku tirin lahaa ayaa dheeraanaya. Asbaabta wuxuu la jeedaa un waa un cinaayo iyo ihtimaam in loo yeesho talkhiiska, oo un cinaayoodo, baxfiyo macaanida markaa mutuunta ku sugan ee qarsoon iyo cilasha markaa asaaniidda iyo ka fikra arrintaa laga fikiro Iyo cinaayada iyo ihtimaamka oo markaasi la daa'imo iyo dadkii ahlu macrifada ahaa oo loo laabto, waxyaabahaasoo qofka in laga abaalinayo, taasuu markaa ujeeda. Marka ilaa ana jumla dalikana ilaana waa istidraakiya wey, bimacnaa laakiin un bay noqonaysa. Jumladda markaa uu istidraaka ku samaynayana waxa weeye waa qowlkiisa aynu soo marnay, maxay ah? Annaka hamamta bilfaxsi can tacarufi jumlat alakhbaar. Ilay qofku wuxuu dalbay markaa jumlat alakhbaar buu dalbay inuu garto asaaniidda markaa uu ku gartay oo socda. Taasuu markaa uu leeyahay xaasilku waxa weeye ana jumlata dalika, ay ana khulaasata dalika, arrintaa khulaasadeedu iyo xaasilkeedu iyo murtideedu waxa weeye ana dabda alqaliili min hada ashaani wa itqaanahu aysaru cala almar min mucaalaji alkasiir minhu. Waa run, qofku markaasi wax yar oo uu dalbo oo uu dabdiyo oo uu itqaaniyo oo uu sugo ayaa uga wanaagsan in badan oo aanu dabdin karin ama aanu sugi karin, itqaanin karin ayaa uga fiicanta. Waxaana yidhahdaan markaas qofku in saxiixa oo yar oo uu dabdiyaa uga wanaagsan in badan oo markaas uu dabdiyo saxiix iyo daciif ay isugu jiraan. Sababto waxaa weeye qaliilka waa mustadaac, wuu karayaa, wuu karayaa, laakiin kasiirkii faraha badnaa ee aanu karaynin dee wuu ka kii yarana wuu waayayaa, kii badnaana marka hadalkiisaba iska daa. Marka waxay yidhahdaan markaasi wamaa caaqa bacda طulaabi alcilmi can ataxsiil ila aliktaaru min gayri mustadaac. Yani waa un dadka dalabada taxsiilka inta badan waxaa caaq uga noqdo ka hor istaagaa waa inuu dalbo uun wax fara badan oo aanu karaynin, ama ha noqdo xifdi qur-aan uu xifdiyayo ama ha noqdo mutuun uu doonayo inuu xifdiyo. Yani qofku wuu garanaya dee qadra nafsihi, naftiisa qadarkeeda iyo xaafidiisa ama daakiradiisa wuu qiimeyn karaa, wuu xifdiyi karo. Marka qadarka uu awoodo uun inuu markaasi uu xadido, dabeetana markaasi naftiisa ama daakiradiisa irhaaq aanu ku ridin iyo daal ayaa wanaagsan bay idhaha. Maxaa yeelay qofka xaafadiisu way daashaa, way daasha. Qofku naftiisa hadduu ikhaar ama istikhaarna uu ku mashaqeeyo ama uu ku dhibo, fi nihaaya wixii yaraa uu doonay inuu xifdiyo ayuunbuu ka tagaa, ayuunbuu ka tagaa. Marka wuxuu yihi liasbaabin baan marka caynkaa u leeyahay, nafcigu igu soo laabanaya asbaab darteed kasiirad fara badan oo yaduulu uu dheeraanayo alwasfu, wasfiga marka faacilka u ah yaduulu dheeraanayo alwasfu bidikrihaa, asbaabta sheegsheegitaankeeda iyo tirinteeda iyo ka warankeeda. Ilaa laakiin ana jumlata dalika, arrintaa jumladeeda waxa weeye iyo xaasilkeedu ana dabda alqaliili, in yar oo la dabdiyo min hada shaani, shaanigan ka mid ah, waa cilmigan, cilmigan markaa ujeeda shaanigan oo ah markaasi cilmu xadiisi riwaaya wa cilmu xadiisi diraaya, wax yar oo markaasi uu dabdiyo iyo waitqaanahu inuu itqaaniyo ayaa aysaru markaa uga sahlan cala almari qofka min mucaalajati alkasiir, in badan inuu dalbo oo minhu min hada shaani ka mid ah. Oo de markaa dabdiguna waa kuwan u qaybiyo dabdu sadri iyo dabdu kitaab. Dabdu sadriga waxa weeye qofku wixii uu maqlay inuu sugo oo laabtiisa ku sugo, bixaysu yatamakanu min istixdaari mataa shaa, waa iyadoo markaa ay suurto gelayso dee mar alla markuu doono inuu soo xaadiro ama uu keeno, waa wixii laabta markaa qofku ku sugayo. Dabdu kitaabna waxay ku tacriifiyaan an yasuunahu ladayhi mundu samica fiih, kitaabkii markaasi ee wax ku dabdiyey uu ku qortay horta waa inuu ilaashadaa laga bilaabo maxay muddadii uu maqlay wa saxaxa uu tasxiixiyey ilaa an yarwiya canhu, ilaa uu wax ka warinayo oo wax ka naqilayo. Marka labadaasunbay dee ruwaaddu u qaybsami jireen, qofku inuu laabta wax ku xifdiyo iyo inuu markaa kitaabka ku xifdiyo. Hadduu laab ku xifdiyo waxaa laga doonayay uun markii looga baahdo dee inuu keeni karo wixii. Hadduu kitaabka ku xifdiyena kitaabka waxay u shardiyaanuun kitaabka ilaasho markaad maqasho, muqaabalana samee oo asalkii aad ka naqashay ku saxiix yeel oo ku tasxiix ilaa intaad ka warinayso. Labada arrimood haddii laga helo qofka markaa daabit baa loo odhanaya. Min mucaalajati kasiiri, in badan dalabkeeda oo minhu cilmiga ka mid ah, walaa siyama khaasatanna cinda man qof agtii, qofkaasoo laa tamyiiza tamyiis aanu ahaanin ama ku sugnaanin cindahu agtiisa oo min alcawaami dadka caamada ah, ilaa bian yuwaqifahu inuu daalaciyo oo tusiyo un mooyaane cala tamyiizi tamyiiskaasi hayruhu cid aan isaga ahayn. Halkan wuxuu ka soo reebay dabdiga khaasatanna wuxuu yidhi dadka iyagu aan tamyiis lahayn ee dadka caamada ah, oo caamadu waxa weeye qof isagoo aan heerkaa gaarsiisan wey, heer tamyiis ama gaarsiisna oo daciifkii iyo saxiixii ma kala sooci karo, wixii ma kala cadda. Dadku markuu caanka ay yihiinna Ilaa cid isaga ay qayrkii oo dadka ahlu macrifada ay tusiyeen mooyaane, wixii aan tamyiisu lahayn, kaasna wuu ka sii xag jiraaba wey. Walaa siyama khaasatanna cinda man qof agtii laa tamyiiza cindahu, agtiisa wax tamyiisi ma yaallo, waxaanu kala soocaynin bayna saxiixi alaxaadiis wa bayna saqiimihaa, axaadiista markaa keeda saxiixa iyo keeda saqiimka agtiisa ma yaallaan. Kol haddaanu tamyiiska aanu jirin oo aan lagu arsaaqin bacda tayaqud walmacrifa, asbaabtii cilmigan cilasheedii ma kala garanayo qofkaasi, waxaa leeyahy ilaa bian yuwaqifa, inuu tusiyo un mooyaane calaa tamyiisi kayruhu, kaas waa ka sii xag jiraa isagu, waynu markaa ku koobnaadaa un intaa yar uu dabdiyo oo uu ka adkaado. Sheekhu markaa wuxu uhi: faida kaana alamr, arrinku hadduu yahay fii hadaa kan waa cilmigan kamaa wasafnaa saan soo sifaynay, falqasdu qasi loo qastiyo ila saxiix kii saxiix ahaa, saxiixii alqaliili yaraa, qaliilkii minhu ay min hada shani, cilmigan shanigiisa ka mid ahaa, awlaa isaga ayaa ku habboonaan badan bihim ay bilcawaami dadkii caamad ahaa, min isdiyaadi saqiim, kii saqiimkaa ee daciifkaa inuu kororsado uu badsado, kaasaa markaa uga habboon. Wainamaa yurja waxaa loo rajaynayaa un bacdu lmanfaca, manfaco qaarkeed inay kaba helaan oo ay gaadho fil istiksaari xagga badsashada min hada shan la badsado, iyo wa jamci mukararaata mukararaadka oo la soo celceliyo oo minhu cilmigan ka mid ah, likhaasatin in gaara oo min annaas dadka ka mid ah ayuunbaa loo rajaynaya, khaaskaasoo mimana ka mid ah rusiqa lagu arsaaqay fiiha fii hada alcilmi lagu arsaaqay bacda tayaqud waxoogaa baraaruga iyo walmacrifati macrifo waxoogaaya oo biasbaabihi cilmiga asbaabtiisa uu leeyahay iyo wa cilalihi cilashiisa. Marka sheekh wuxuu leeyahay faidaa kaana alamr, arrinkan wuxuu la jeedaa waa arrinkan dee la dalbayo ee marquubka ah, waxaanu doonayno aynu jecelnahay ee aynu rabno oo fii haada oo sha'nigan ah aynu ka rabno, sa aynu sifaynay hadduu yahay oo maxay ah in yar oo la dabdiyo waxay ka fiican tahay in weyn oo markaa la dalbo. Ka ujeeda waa kaa weyn. Arrinku hadduu caynkaa yahay in loo qasiyo markaasi xadiiska kiisa saxiixa oo weliba markaasi iskaba kooban oo cilmigan ka mid ah ayaa u habboon dadka markaasi caamada, waxaanay ugu habboon tahay wax fara badan oo ay urursadaan oo dee markaasi saxiix iyo daciif ay isugu jiraan, taasaa markaa ugu habboonaan buu leey. Marka sheekh wuxuu leey fa idaa kaana amru, arrinku hadduu yahay, faadaas waa faadu faseexa yidhahdaanoo shardi muqadara jawaabtii ayay markaa tilmaantay. Macnaa waxaa weeye haddaad garatay wixii lagu sheegay, doonaysana markaa in lagu bayaamiyo maa huwa alawlaa walaxraa, wixii habboonaan badan ee markaasi wanaagsan, waxaa lagu leeyahay oo lagu sheegayaa faida kaana alamru, arrinku hadduu yahay waa maxay? Alamru almarghuub washaanu almatluub, arrinkii la doonayey ee la dalbayey ee shanigii la jeclaa ee fii hada ay fii hada alshani walfanni, fannigan iyo cilmiganna ku sugan, kamaa wasafnaa saan soo sifeyn, waa maxay ah? Min ana dabda alqaliili waitqaanahu aysaru cala almari min mucaalajati alkasiir. Falqasdu in loo qasiyo min ila saxiix kii saxiixa alqaliil yar minhu waynu dambaysiinay oo waxay leeyihin waa muqadamu calaa maxallihi, maxalkiisii dee uu ka taqadumay. Sababta waxaa weeye qaliilkaa dambe ee wasfiga ama sifada u ah markaa saxiixa ka horreeya ayuusan sifo u sii yahayba. Marka laqabad maxay noqonaysaa? Falqasdu in loo qasiyo ila saxiixi kii saxiixahaa, saxiixii alqaliil yaraa, qaliilkaasoo minhu ay min hada shaani ka mid ah, awlaa isagaa ku haboon bihim bilcawaam, bihimtaana cawaamtaynu celinna, waa cawaamtaa aan tamiiska lahayn, iyagaa markaasi loo celinayaa oo wuxuu ugu habboonaan badan yahay min istiyaadi saqiim ee min istiyaadi wa istiksaari alxadiisi saqiim wey, xadiiskii saqiimka ahaa in la korsado la badsado isagaa markaa uga habboon. Sababta waxaa weeye dee macrifo uma laha asbaabtiisii iyo cilashiisii, kuma garanayaan, ma kala sooci karaan. Kol haddaan in tamiis lahayn oo aan maraatibtii aanu kala sooci karaynin, waxaa u habboon markaasi in intaa yarma ay dabdiyaan. Wainamaa yurja waxaa loo rajaynayaa bacdu almanfacati, manfacada qaarkeed oo maxay ah? Inay manfaca u xasisho iyo faa'iido inay u timaado manfacadii ku sugnayd fi listiksaari min hada shani, shanigan in la badsado. Ilaa waa kii isagu dadka cawaamtaa u diiday moogtay, dad khaasa ayaana markaasi manfaca ayaana arrintan u habboon tahay buu yidhi. Kol hadduu caynkaas soo yidhi, wuxuu leeyahy in cilmigan la badsado manfacada laga rajaynayaay iyo wa jamcil mukararaati, mukararaadkiisoo la jamciyo oo la soo celceliyaayey, minhu ay min hada shani likhaasa min annaas, dadka in yar oo ka mid ah Ayuun bay markaasi nafcigan loo rajeynaya. Marka yurjaadaas likhaasa min annaas waxay ku tacalluqaysaa markaa yurjaadaas dad in yar oo khaasa oo iyagu markaasi dee cilmigan lagu arsaaqay si uu isagoo ku bayaaminayo ayuun baa loo rajeynayaa buu leeyahay. Marka almanfaca waa faa'iida weyn ku sugan markaasi cilmigii la badsado iyo dhammaan dee axaadiista marka lasoo celcelinayo waa likhaasa min annaas, waa kuwaasoo de iyagu dadka caamada dee didkooda ah. Dabeedna wuxuu sii bayaamay dadka khaasada, wuxuu yidhi kuwaasoo miman ka mida kuwa rusiqa fiihi bacda tayaqud, rusiqa waxaa lagu arsaaqay fiihi ay fii hada alcilmi, cilmiga dhexdiisa, bacda tayaqud walmacrifa, waxoogaa baraaruga. Yani waa dad soo jeedo dee xifdigooda markaas ka fiicayo, hadday wax xifdiyaan dee qaban kara, macrifana waa lagu arsaaqo oo cilmigan markaa asbaabtiisa iyo cilashiisa way garan karaan iyagu, oo marka cilmigan asbaabtiisa loo laabanayo waa qaar fahmi kara. Asbaabtaas maxaa loola jeeda? Waxaa loo jeedaa alwaaqicatu alatii warada fiiha alxadiis. Xadiisku markaa dee waaqicuu yeeshaa marka qaarkood, se markaas aayadda qur-aan ka midiba ay u yeesho asbaab ay kusoo degtay, ay axaadiiska qaarkoodna asbaab bay sheegaan ay kusoo degaan iyo waaqaco. Muraadka cilashana waxaa loo jeedaa asbaabta khafiga ah ee marka qaarkood keenaysa dacf alxadiis, xadiiska in la daciifiyo, iyadoo markaas sanadka daahirkiisa ay muuqato inuu ka nabad galay ayaa haddana dee markaa la daciifinaya. Dee cilashuna waa kuwa isnaadkana gala, waana say u badan yihiine matniga marka way galaan. Sheekhu wuxuu yihi fadalika in shaa allahu yahjumu bima uutiya min dalika cala alfaa'idati falistiktaari min jamcihi, faama acwaamu nnaas aladiina hum bikhilaafi macaani alkhaas min ahli altayaqud walmacrifa falaa macna lahum fi dalabi alkathiiri bal cajasuu can macrifati alqaliil. Fadalika buu sheekhu yidhi, dalikada waxaynu celinaynaa kuwa lagu arsaaqay bacda tayaqud walmacrifa ama kuwa khaaska ah ee dadka ka mid ah. Fadalika kuwa khaaska in sha Allah ilaahay hadduu doono yahjumu ay yaqacu, waa ku dhacaya ama waa gaadhayaa bimaa uutiya min dalika, ay bisababi maa uutiya wixii la siiyey sababteeda oo min dalika cilmiga ah, nafciga ah iyo tayaqudka ah, wuxuu gaadhayaa maxay? Cala alfaa'idati, faa'idadii buu gaadhayaa ku sugnayd fil istikhaari, badsasho la badsado, min jamcihi ay min jamci akhbaar, akhbaarta jamcinteeda, ama min jamci hada alcilm, cilmiga jamcintiisa. Faama cawaamu nnaas, dadka kuwooda caamka ah, caamada ah, aladiina kuwaasoo hum iyagu bikhilaafi macaani khaas ay mawsuufuuna ku sifaysan bikhilaafi macaani khaas, dadka khaaska ah awsaaftay macaanida ay leeyihiin wax khilaafsan kuwa ku sifaysani oo min ahli tayaqudi, kuwaasoo min ahli tayaqudi kuwa baraaruga ehelkiisa ay walmacrifati, kuwa iyaga falaa macna lahu ay falaa faa'idata lahu, wax faa'iido ugu sugan ma jiro fii dalabi alkathiir, in badan markaa ina dalba, walxaal qad cajasuu ay ka caajiseen ama ay garanba waayeen can macrifati alqaliil, intii yaradu kol haddaanay garanaynin dee wax badan ay jamciyaanna iyaga wax faa'iido ugu sugan ma jiro. Sheekhu halkan wuxuu ku tilmaamay cibaaradanna horta ishmaara halkaasaa loo celiyey. Kow, ima in loo celiyo ilaa man rusiqa bacda tayaqud walmacrifa, dadkii lagu arsaaqay waxoogaa macrifo ah iyo baraarug, ama in loo celiyo ilaa khaasa min annaas, ilaa labadaas unbuu ka soo hadlay mogti, iyadoo weliba loo awulayo markaa ta'wiilun oo madkuurun la odhanayo. Fadalika madkuurkaa la sheegay waa kuwa lagu arsaaqay bacda tayaqud iyo dadkaa khaaska ah ee ka mid ah markaasi dadka in shaa allahu ilaahay hadduu doono yahjumu bimacnaa yaqacu calayha wey, wayanaalu bugyatahu minha, oo hajama cala shay macnaha waa min baabi dakhala yidhaah, oo ficilkaa dakhala mudaaciisu yadkhulu buu ku yimaada, kana yahjumu buu ku imanaya. Marka halkan waxaa loo jeedaa uun yahjumu ay yaqacu wayasilu wayanaalu, kaasaa gaadhaya oo muxuu ku gaadhayaa? Bisababi maa utiya min dalika, waxaa la siiyey ee tayaqud ah iyo macrifo ah sababteeda wuxuu ku gaadhayaa maxay? Cala alfaa'idati, faa'idadii buu gaadhaya. Faa'ida wuxuu loo jeeda waa nafcigii, nafcigii cilmigaa ku sugnaa kaasaa gaadhaya buu leeyay, oo nafciga ku sugnaa fil istiskaari min jamcihi, xagga jamcinta, xagga badsashada jamcinta xadiiska akhbaarta la jamcinayo waxaa ka gaadhaya buu leeyahay kaa isaga la siiyey in bacda tayaqud iyo walmacrifati biasbaabi alxadiisi wa cilashi, kaasuma gaadhaya. Marka xaasilka marka imaam Muslim waxa weeye inta yar ee saxiixa ayaa acwanu cala almaqsuudi min adabd watafahum wadiraaya.
Waxa weeyaan markaas inta yar ee saxiixa ee la dabdiyo ayaa qofka markaasi maqsuudka ugu kaalmaynaya la doonaya. Oo maxay maqsuudku ahaa? Inuu wax dabdiyo iyo inuu wax fahmo iyo inuu macrifo iyo aqoon u yeesho. Laakiin inta badan saa maaha buu leeyahay. Axaadiis badan oo aad urursato oo aad badsato waxba markaas kuu tari maaya. Maxay taas waxay keenaysaa uun in baalkaagii iyo maskaxdaadii inay markaa tashatut ay ku samayso, aakhirkana markaasi aad ka daasho. Khaasatan waa qofka haddii darasiisu ay ka gaabato oo baaciisa iyo aqoontiisa aanay gaadhsiisan heerkaa, taasaa markaa ku dhacaysa buu leeyahay. Jumla ahaanna wuxuu loo jeedaa un falaysa alcilmu bikasrati riwaaya, cilmigu maaha uun in la badsado riwaayadii oo qofku markaa waxaan ururso oo waxaan markaasi maxfuudaadkaaga ka buuxso maaha buu leeyahay. In badan fara badanna dadku waxay ku mashquulaan buu leeyahay takaasurun, in wixii la badsado un. Dabeedna waxaa ka taga buu leeyahay khayr badan oo dee qofku markaas uu heli lahaa haddii in yar uu dabdiyo, xataa maata calaa arda'i jahlin walciyaadu billah. Waa Sanuusi wuxuu leeyahay ilaa marka dambe ay ku dhintaanba jahlika ugu xun buu leeyahay, oo markaasi wixii badnaa ee soo urursadayna ma hayo, macrifadan hadalkeeda iska daa, deetana qofku markaasi jahli uun ayuu akhir markaa ugu dambaynaya. Marka wuxuu leeyahay fadaalika kaas waa kee? Waa intaa khaaskee dadka ka mid ah, ama kuwaa lagu arsaaqay bacda tayaqud walmacrifa, in sha Allahu tacaala Ilaahay hadduu doono yahjumu, kaasi waa gaadhaya bimaa kii uutiya la siiyey oo min daalika tayaqudkaa sababtii wuxuu ku gaadhaya cala alfaa'idati ila alfaa'idati, faa'idadii waa haleelaya, waa gaadhaya fi listiksaari xagga badsashada min jamcihi la badsado, akhbaartii markaa la urursado. Faama cawaamu nnaas, cawaamu nnaas waxaa loo jeedaa waa man lam yasiluu ilaa martabati tayaqudi almushaaru ilayha, waa dadkii iyagu martabada la sheegay aan gaadhaynin ayaa loo jeedaa. Waxaana soo geli kara buu leeyahay Cabdikariim Khudayr, yani wayadkhulu fiihim alkathratu alkathira min dulaabi alcilmi miman yacluuna bilcilmi walam yatahlu bacd, dad badan oo dulaabucilmi oo yani markaa weli markaa cilmigan dee ihtimaam badan ha siiyaane laakiin aan ehel u noqonna way soo gelayaan buu leeyahay. Maxaa yeelay liannahum fii xukmi alcawaam, cawaamta xukunkooday ka mid yihiin oo sayn u badan nahayn. Markaa dee fii xukmi alcawaam baa lagu tasniifinaya, xagga tasniifta dadka la qaybina markaad eegto dadka cawaamta xukunkoodu bay raacayaan maadaama xaalkoodu caynkaa uu daamsan yahay. Laakiin maqsuudka looma jeeda buu leeyahay asxaabu tijaaraat iyo wahayshaati alaswaaq oo miman laa yacluuna bilcilm, dadka dad suuqa iska jooga iska ganacsanaya iyo kuwa suuqa isdhaafdhaafaya ee aad arkayso, kuwa markaa aan cilmigaba danka lahayn kuwaa looma jeeda buu leeyahay. Wuxuu leeyahay faama cawaamu nnaas, dadka intooda caamada ah aladiina kuwaasoo hum iyagu bikhilaafi macaani alkhaas, ay bikhilaafi awsaafi alkhaas, dadka khaaska awsaaftay leeyihiin macaanida awsaafta loo jeedaayey didkeeda iyo khilaafkeeda ku sugan, kuwaasoo khaaskaasoo min ahli tayaqud walmacrifa, dadka tayaqudka iyo macrifadana ehelka u ah oo dee iyagu way soo baraarugsan yihiin cilmigii markaad eegto waa kuwa ku baraarugsan, macrifana way leeyihiinoo asbaabtiisii iyo cilashiisii way garanayaan. Haddaba kuwaasi aan kuwa ahayni falaa macnaa lahum, macnaa waxaa loo jeedaa ay falaa faa'idata lihaulaai, kuwa wax faa'iido ugu sugan ma jiro fii dalabi alkaiir, ay fii dalabi jamci alkaiir, waxa badan in la jamciyo, jamcintiisa oo la dalbo faa'iida kuma sugan. Waqad cajasuu can macrifati alqalbi, iyagoo kaba caajisay oo kariba waayey intii seeradba inay dabdiyaan, intii seeradba inay dabdiyaan. Oo waa ka aalib cilmi yuxaawilu jaahidan an yaxfada aayatan aw xadiid. Wuxuu leeyahay doctoorku, wuxuu la mid yahay, waxaa la mida buu leeyahay sidii qof daalib cilmi oo ku dadaalaya inuu aayad xifdiyo ama xadiis xifdiyo, haddana karila qalbigiisa waa ku suulaay. Kooxaa wax dee macnoo ama faa'iido ugu jirtaa ma jiro inuu dalbo ama isku dayo inuu safxad inuu qur'aan xifdiyo. Fal hadduu aayaddiiba kari laayay safxad inuu isku dayo dee meesha ma taallo, ama inuu 100 xadiis waan dalbaya yidhahdo isagoo xadiis kari la, waxa faa'iido markaa ugu jira oo laga rajaynaya ma jiro. Wuxuu leeyahay waman cajisa can xifdi alyasiir famucaanaatuhu xifda alkathiiri cabas. Qofka markaasi in yar inuu xifdiyi kari waaye inuu wax badan yidhahdo waan xifdiyayaa, de waa dheeldheelun, waa dheeldheel iyo cimrigiisoo markaa uu luminayo ayuu markaas uu noqonaya. Waay marka nabigu kole wax badan buu soo naqilaya cilmiga xadiiska ku tacalluqay iyo waxyaabihiisa kolley aan filaya uu ka soo naqilay uun culimo xadiiska uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax iska dalacda. Wuxuu yidhi uma ina anagu, uma ina anagu in shaa Allah Ilaahay hadduu doono mubtadi'uuna Kuwii ku bilaabi doono ayaynu nahay ama gudageli doonaa fii takhriiji maa kii soo saaritaankii sa'alta ay sa'altanihi aad weydiisay, iyo wa taaliifi maa sa'altanii, iyo kii aad weydiisay taaliifkiisa, calaa shariidatin ay calaa shardin, shardi isagoo kaas ku xidhan taaliifkiisa iyo takhriijkiisuba, shardigaasoo sawfa hadhow toola adkuruhaa laka aan kuu sheegi doono. Halka sheekhu wuxuu gudagalayaa waa kitaabkiisii, intaas iska hordhac bay ahayd. Wuxuu leeyahay markaasi hadda hadduu Ilahi subxaana wa tacaala uu doono, hadda wixii ka dambeeya insha Allah, waa hadduu Ilaahay doono dee bilowgayaga iyo gudagalkayaga, mubtadiuuna ay muftatixuun washaaricuun, waan bilaabaynaa buu, waanaan gudagalaynaa maxay? Fii takhriiji maa sa'alta, waxaad weydiisay takhriijkiisa. Takhriij waa talkhiiskii markaa uu dalba wey, oo takhriijkiisa waxa weeye kharaja shaya takhriijan idaa bayana lahu wajhan, wixii marka wajhi loo cadeeyo. Waa kuwa marka yidhahda kharaja labana idaa akhraja zubdahu wa khulaasatahu, yani marka caanaha uu soo saaray qofku inta markaasi dambarkiisa iyo khulaasadiisa la luxo oo subaga laga soo saarayo. Marka waxaa loo jeedaa marka wixii aad weydiisay talkhiiskiisa iyo khulaasadiisa waan bilaabaya markaa ina soo saara buu ayuha daalib, oo min jumlat alakhbaar ah waan bilaabayaa buu, iyo wa taaliifihi, iyo taaliifkiisaba. Ataaliifna asalka waxa aljamcu wa damu shay ilaa nadirihi, waa markaasi wixii in la ururiyo iyo in loo geeyo shay walba kii nadiirkiisa ahaa oo loo dumo ayaa la yidhaahdaa. Marka jamcuna waxaa loo jeedaa waa taaliifu lmuftaraq, wixii kala tagsanaa ee inba meel ay taalay oo lasku ururiyo oo meel isugu keeno ayaa taaliifku markaa u noqda. Marka wuxuu yidhi calaa shariidatin baan markaa ku jamcinaya oon ku soo saaraya. Marka shariida waa jamcun, waa luqatun fi shard, oo shariida iyo shardin waa isku mid weyn. Macnihiisuna waxa weeye ilzaamu shay walzaamuhu, shaygii oo ama la ilzaamiyo ama la laasimo. Waa dad sharda calayhi kada waa idaa alzamahu, markuu laasimiye wey. Wa sharadahu calaa nafsihi kadana idaa iltazamahu, waa marka isagu islaasimiye wey. Marka shariidana waxaa lagu jamciyaa sharaa'id, shardina dee shuruud bay ku jamciyaan. Marka wuxuu leeyahi wa ta'liifihi calaa shariidatin, oo takhriijku iyo ta'liifku waa mid shardi ku xidhan. Shardiguna waa shardi isagu islaasiminaye, shardi qofkan uu ku xidhaya maaha. Marka jaramajirku labadaba ku tacalluqaya, takhriijka iyo taaliifka way ku tanaasucayaan. Marka muxuu yidhi shardigii sawfa adkuruha, hadhow baan sheegi doonaa oon bayaamin doonaa. Yacni soofada iyo siintu waxay ku kala doonaayeen xagga luqada. Soofada mustaqbal fog bay tusin jirtay, siintuna mustaqbalkeedii kastoo mustaqbal ahayd laakiin way ka dhaweydee, way ka dhaweyd. Laakiin halkan waxay ku fasiraan waa bimacnaa siinun, laannahu haddaa buu sheegayaa, soofana wuu isticmaalay, macnuu wuxuu jeedaa un waa sawfa adkuruha ay saadkuruhaa un wey, waan sheegi doonaa allakaadaan ku sheegi doonaa oo waxyaabaha markaasi aan soo saaray weydiisay waan kuu sheegi doonaa iyo shardigaas wuxuu yahay. Macnuhu wuxuu noqonayaa un waxaanu gudagalaynaa inaan soo saarno wixii aadna weydiisay iyo taaliifkiisaba, anagoo markaasi anagoo ku qaydan shardi markaasi aan sheegi doono isagoo kalaamkayna la xidhiidhsan, kalaamkan kama duwana ee uu la xidhiidhsan yahay. Qaydkaasina markaas wuxuu shamlinayaa un waa qayd iyo shardi aan anigu islaasimiyey buu leeyahay oo taaliifka markaa ku sugan waay. Wahuwa haddaba shardigaas wuxuu yahay innaa anagu nacmidu waxaan u qastin doonaa ilaa jumlati maa, kii jumladii iyo dhammaantii usinada la isnaadiyey ee loo tiiriyey ee la tiiriyey min akhbaari xaal uu ka mid yahay can rasuuli lah sal alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa laga loo tiiriyey, waa loo rafciyey wey. Fanaqsimuhaa wanaqsimuhaa, waxaanu qaybin doonaa calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Nacmidu bay ku cadfantahay, inaa nacmidu ilaa jumlati ma fanaqsimuhaa ay wanaqsimuhaa, waxaanu qaybin doonaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood iyo wa alaati dabaqaatin, saddex dabaqadood oo min annaas dadka ka mid ah. Intaasuu markaa sheekhu yidhi, wuxuu yidhi markaasi wahuwa waxa celinaa shardiga, inkastoo damiirka markaa uu mudakara uu ka dhigay. Sababta looga dhigay waxa weeye taadan shariidada ku sugan maha taadii litaaniiska ahayde, waa taadii masderka wey. Sharada yashridu shariidatan wa shardan, labadaba sifoo ku yimaada. Taada halka ku jirta ayuunbay tahay. Lidaaliku markaasi shardigii damiirkaa markaa mudakaraa ugu celiya. Wa huwa markaasi shardigaasi wuxuu yahay innaa nacmidu, waxaan u qasiyeynaa oo taaliifkana ugu qasiyeynaa kan ah Ilaa jumlati maa usnida, ilaa dikri jumlati wa bacdi maa usnida, wixii nabiga sal alay wasalam loo tiiriyey ee sanad mutasila loogu tiiriyey min awalihi ilaa aakhirihi oo rasuulka sal alay wasalam laga wariyey oo min akhbaari ah, axaadiista markaa marfuuc ahaa ee nabiga sal alay wasalam loo tiiriyey. Ila musnadku waa xadiiska markaasi marfuuca ee mutasilka, dhinac waa mutasiloo min awalihi ila akhirihi waa mutasil, dhinacna waa marfuucoo nabiga sal alay wasalam loo tiiriyey, qowlka raajixa. Laakiin Imaam Nawawi waxa uu leeyahay muraadka markaa loogaga jeeda biljumlati jamiic alakhbaar almusnada, dhammaan akhbaarta musnadka ah ee nebiga sal alla alay slam loo tiiriyey dee looma jeedo. Waxaa weeyaan waxaynu ognahay buu yidhi dhammaan axaadiista markaasi musnadkaa dee inaanu sheegin markaasi Muslim, bal xataa nisfina ma sheegin, ma sheegin. Maxaa yeelay isagaabaa yidhi laysa kullu xadiisin saxiixin wadactuhu haahuna, xadiis kastoo saxiixa anigu halkan maan dhigin buu yidhi, halkan maan dhigin. Waa runtii 4000 xadiis buu inoo sheegi doonaa. Marka inta muqraadka laga reebo, marka lagu darana waa 200, waa 7200 iyo dhowr iyo todobaatan xadiis bay gaarsiiyaan. Marka in kooban buu sheegay oo isagu markaasi agtiisana yaallay, wax badan oo kalena jawaabu yaallay oo uu hayey oo maxfuudaadkiisa ku sugnaa. Marka wuxuu yidhi nacmidu waxaan u qasinaa ilaa jumlati maa usnida, wixii la isnaadiyey oo min akhbaari akhbaara can rasul sal laga isnaadiyey ayaanu sheegi doonaa dhammaanteed ama jumladeed. Faraqsima waxaan u qaybin doonaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood, saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Saddexda qaybood waxa weeye, isagu suu sheegi doono, waa wixii ay wariyeen ragga xufaadda ee mutqiniinta kow. Ka labaadna wuxuu sheegi doonaa dad mastuuriina oo xagga xifdiga iyo itqaanka dhexdhexaad iyo mutawasit ku ah, iyagana wuu sheegi doonaa. Mastuuriinta wuxuu ujeedaa dad markaa cadaaladooda sare way iska fiicantay, waa dadkaas ka dhowrsoon ee cadaaladooda kor ahaaneed la garanayo, laakiinse oo dee muruadooda wax murua khawaar muruana aan la iman, laakiin cadaaladooda hoose ayaan la garanayn. Taasay mastuurin markaa ay ka cabiraan. Oo kuwaas waxay wariyeenna waa qayb labaad. Qaybta saddexaadna waxaa weeye ma rawaahu ducafaau almatrukuun, dadkii ducafada ahaa ee matruukiinta ahaa wixii markaa ay wariyeen wey. Markaa saddexdaa qaybood buu qaybin doonaa, iyo wa calaa alaati dabaqaat min annaas, saddex dabaqadood oo dad ka mid ah iyana wuu qaybin doonaa. Oo dee waa marka marna waa marka biictibaari xaali ruwaad loo eego ayay dabaqaad noqonayaan, midna waxay noqonaysaa waa marka biictibaari xaali alakhbaar aw xaali axaadiis loo eego ayuu saddex qaybood u qaybinaya. Marna wuxuu qaybiyey axaadiista marka loo eego axwaasheeda ayuu qaybinaya oo waa saddex. Marna marka ruwaadda xaalkooda la eego ayaa saddex u qaybinaya buuri. Wa alaat dabaqaati min annaas. Dabaqana halka waxa la yidhaha waa jamcu dabaqa, waxaanay ku tacriifiyaan alqowm almutashaabihuuna min ahli casrin waaxid aw almutashaabihuuna fi sini watalaqi can ashuyuukh, dad markaa isshabahay oo casri wada noolaa oo xaggii daada iyo xaggii mashaayikhta la kulankay la kulmayaan dee iska shabaha, iska shabaha. Marka xaggii dee waxaad helaysaa markaa dad dee isku xagga shuyuukhtana mutaqaaribka ah oo isku dhow, laakiin oo iyo dee dadkii ay kaba qaadanayeyba ay isku dhow yihiinba. Marka dabaqaadkaasuu la jeedaa dadkaa la qaybinayo wey ee dabaqaadka ah. Marka culimmadu Ibn Xajar oo kale kitaabkiisa Taqriibka dee wuxuu u qaybiyaa 12 dabaqa ayuu qaybiyaa. Oo dabaqa koowaad wuxuu ka dhigaa dabaqada saxaaba, oo iyagu maadaama ay yihiin dad markaasi dee sharaftii suxbada xambaaray oo nebiga sal alla alay slam la kulmay, iyaga maba kala saaro oo uma kala saaro dabaqaad, laakiin hal dabaqun buu ka dhigaa. Laakiin marka la soo gaaro taabiciinta ayuu afar dabaq u kala qaada, oo thaaniye iyo thaalise iyo raabica iyo khaamis. Thaaniye wuxuu ka dhigaa dadka markaa iyagu kibaaru taabiciin ah, waxaa soo hoos gala inta badan dadka mukhadramiinta lagu magacaabo ee iyagu intii casrigii markaa saxaabada ay joogeen nebiga la kulmi lahaa, laakiin nebiga aan soo gaadhin, may arkin nebiga, laakiin casrigiisi way noolaayeen. Kuwa iyaga markaasna uu ku daraa kuwa oo Saciid bin Musayib iyo baa ka mid ah ragga min kibaari taabiciin lagu daro, inkastoo aanu mukhadram ahayn, waa ragga markaasi caynkaas ah. Waa thaaniyada ugu horeysa. Haalisadana waa dabaqadka kuwaasoo ka dambeeya, raabicada iyo khaamisaduna kuwa yar buu gaarsiiya, oo khaamisadoo kale waa min siqaari taabiciin oo Acmash iyo ragga caynkaasoo kale rag lagu daray, oo dee inay saxaabo arkeen mooyaane waxba aan ka warin. Waa marka Acmash oo kale wuxuu arkay baa la yidhaahdaa ninka la yidhahdaa Anas Isagoo meel ku tukanaya, masaajid ku tukanaya, laakiin dee waxba kama warin, samacna uguma laha. Baa kaay afar dabaqa ayuu ka dhigaa. Atbaacu taabiciintii ka dambeysay laga bilaabo markaas saabicada, saadisada ka kaalay waa dabaqa gaara, saabicada laga bilaabo ilaa iyo markaa taasicada atbaacu taabiciin buu geeyaa marka. Laakiin khaamisadoo min sigaari taabiciin u dambeeyaan iyo saabicadoo atbaacu taabiciinta ragga u waaweynaa ay ka bilaabmaan, waxaa u dhacaya hal dabaqo oo saadisada markaa uu ka cabiro. Saadisada wuxuu la jeedaa waa qoomun caasaruu sigaara taabiciin, waa qolo markaa la sabantamay oo la noolaa nimankan markaa taabiciinta. Laakiin nimanka taabiciinta ee min sigaari taabiciin u arkeen saxaabada qaar ka mid a, iyagoo taabiciin ba lama kulminba, lamay kulmin. Maadaama aanay taabiciinna la kulmin, taabici laguma darin oo sigaari taabiciin lama raacin, casrigooda haba noolaadaan. Nimanka taabiciinta ahna dabaqadooda ka mid maahee, laakiin waxaa lagu tiriyey uun qolo markaasi taabiciinta dabaqa ka horeysa, khaamisiintana taabiciintana aan gaarsiisan, atbaacu taabiciinta ka horeysa, meel dhexa ayuu markaasi dhigaa. Laakiin waxaa la iska raacayaa un atbaacu taabiciinta un laga bilaabo markaa caashiriinta, alcaashira, dabaqatu alcaashira ilaa dabaqada 12aadna wuxuu ka dhigaa markaasi atbaacu taabiciinta raggii la kulmay. Oo caashirada waa kuwa min kibaari atbaac, min kaabir aakhidiin can atbaaci taabiciin, can taabici atbaac bay yidhahdaanoo waa Axmed ibn Xambal iyo raggii markaa la hambaala. Wixii ka dambeeyey aimada markaasi ay la kulmeen waa dabaqada 11aad iyo ta 12aad iyo musanifiintu inta badan waxay ka wariyaan waa kuwa dabaqada 11aad iyo 12aad iyo kuwaasaa shiikhu markaa iyaga u ah. Laakiin markaad eegto ninkan la yidhaahdo markaa Xaafid Dahabi, isaga markaasi tadkiratu xufaadkiisa dabaqaadka ilaa iyo 50 buu gaarsiiyaaba, 50. Oo waxaa taasi dhacaysaa rag baa waxaa laga yaabaa in markaasi xataa wafayaadkooda inuu soo gaadhay casrigii zamankii isagu noolaa ay sooba gaadhayaanba, taasaa markaa badinaysa ilaa xilligii isagu noolaa ayuu tirinaya. Laakiin Ibn Xajar isagu taa ma tirin, shaqana kuma yeelan. Marka calaa ayati xaal dabaqaadku waa taa weyn aimaduna markaasi ay u qaybiyaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu raxmatullahi calayh: uma ina in sha allahu mubtadinuun, waxaan gudageli doonaa oon bilaabaynaa fi takhriiji maa kii saata aadna weydiisay iyo wa taaliifihi, ururintiisa ama jamcintiisa, calaa shariiti ay calaa shardin, shardi iyagoo kaasi uu ku xidhan yahay, shardigaasoo sawfa adkurahaa aan sheegi doonaa hadhow toolaala kaadika. Wahuwa shardigaas wuxuu ina anagu nacmidu waxaan u qasin doonaa ilaa jumlati maa kaa kii jumladii ayaan u qasin doonaa usinada markaa la tiiriyey wa min akhbaari akhbaara can rasuuli illahi sal Allah alayh wasalam, rasuulka ayaa xaggiisa loo tiiriyey. Fanaqsimuha waxaan u qaybin doonaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood ayaan markaa u qaybin doonaa. Waayahay, calaa kayri tikraari, iyadoo aan la soo celcelin, ay min hayri tikraari, iyadoo aan la soo celin doonin, ilaa an yaatiya inuu yimaado mooyaane mawdicun, mawdic baa imanaya, mawdicaasoo laa yustaqnaa fiihi aan dhexdiisa laga maarmi doonin oo aan laga kaaftoomi doonin can tardaadi xadiisa, xadiis soo celcelintii, xadiiskaasoo fiihi uu ku sugan yahay ziyaadatu macna, macno dheeraata, aw isnaad ama isnaad inuu yimaado mooyaane, mawdica ku cadaf, ilaa an yaatiya mawdicun aw isnaad uu yimaado mooyaane, isnaadkaasoo yaqacu dhacaya oo la sheegayo ilaa janbi isnaad, isnaad kale dhinacii baa la sheegaya. Maxaa loo sheegaya? Licillatin, cillo ama faa'iido darteed, faa'iidadaasoo takuunu ahaanaysa hunaaka isnaadka, isnaadkan laaxiqa ah faa'iido ku sugan oo aan ku sugan isnaadkii saabiq ahaa darteed baan u sheegi doonaa. Maxaa yeele lianna almacna zaa'id, macnaha dheeraadka ah ee fil xadiisi, xadiiska ku sugan, macnihii almuxtaaj ilayhi loo baahnaa waa macna dheeraadka loo baahan yahay, yaquumu isagu wuxuu istaagayaa maqaama xadiisin, xadiis maqaamkiibuu istaagaa taamin oo dhammaystiran. Falaa budda marka waxaa laga maarmaan ah min icaadati xadiisi, xadiiskii in la soo celiyo, alladii xadiiskaasoo fiihi uu ku sugnaa maa wasafnaa waxaan soo siyaadino sifayno oo min aziyaadati ziyaada ah. Inta waxaad moodaa kalaam iyo hadal dheer bay u baahan tahay in halkaas iga dayo, way inta dambena ay kusii xiran tahay oo ma sii kala jari karin. Wallah subxaana wa tacaala.